Waxa uu ahaa kulankan soo dhoweyn iyo dardaaran ku socota madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Garre oo ka mid ah beelaha dega inta badan koonfurta Soomaaliya. Kulanka waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hadda jira, kuwii hore, siyaasiyiin, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer federaal, odayaal, nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada. Beesha ayaa ka midaysneyd aragtida ah in si isku duubni ay u taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kale looga dalbanayay in xukuumadda soo aadan ay ka helaan wasiirada ugu muhiimsan. Mas'uuliyiintii kulankaasi goobjooga ka ahaa ayaa dhankooda sheegay in beeshu ay ka go'an tahay isgarabtaagga dowladda hadda jirta iyo sidii taageero mugli ay ugu muujin lahaayeen.
Waxaan leenahay xafladan quruxda badan leh, raggii soo abaabulay dhallinyarada ah ee wixii facala falaay fanjab ah ku dilay waxaan loo oran jiray. Horta xafladahan maanta socda inaan ka harno, tareenka aad u jeedaan waayo, tareenkanna lagama hari karo, ninkii ka hara nasiibkiisa. Tareenkani haddaayay nin odayaa ku dhawaaqo, wuxuu yidhi meeshaan annaga waxaan hiigsanaynaa insha Allah 2020 iyo 2000 maantay in fadhiga laga kaco. Wixii horeta wixii tegayna tiigsimo ma laha. Waxa maanta socdaa in lala qabsado, laga fakero dalka xayiran oo maantay cunaqabataysan ee dhibaataysan. Deegaankan ka nimid waaye, deegaankeenna suu u xiroobi lahaa, midnimadeenna saan u ilaalsan lahayn, ubadkayaga aan uga fakeri lahayn mustaqbalkeennii. Xukuumaddan hadda dhalatayna oo waajib bay nagu tahay inaan la qabsanno, aan laga harin. Tareen ordaayo waaye, tareenkan ninkii ka dhacna nasiibkiis, laakiin annaga inaan ka dhacna ma aha, inaan ka dhacna ma aha. Waa inaanu taxadar ahaanaa, la soconnaa kheerka iyaga wuxuu samaynaya aan samayno oo wanaagga ah, Alla ku xirnaana. Laakiin wixii Allah noo diidaya insha Allah ma rabno, Alla ku xirnaantaan rabnaa. Waxaan leeyahay aniga waa u tahniyeynaynaa madaxweynaha, waana u ducaynaynaa. Annagana waxaan leenahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo.
Madaxweynaha tumanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dib u doorashadiisa in maxaanku idhaahdaye lagu taageero, lana soo dhoweeyo, loona duceeyo. Intaas ayaa maanta halkan la isugu yimid. Raggii howshaas fududeeyeyna waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ha kugu garab galo, hana ha kugu asturo, hana ha kuu fududeeyaan leenahay xilkaas culus ee lagu doortay. Runtii madaxweynuhu dabcan nin cusub ma aha, waa nin maxaanku idhaahdaye la yaqaano, meelna waa soo gaarsiiyey, mar kalena haddii dib loo doortay, yaqaanana maa lahu wamaa caleyh, waa xuquuq ahoo uu shacabka ku leeyahayna yaqaana, shacabkiisa waxay ku leeyihiin maxaanku idhaahdaa garan kara waaye. Runtii waana mudan yahay in hadda maxaanku idhahdaa meel walba ay joogto Soomaalida dal iyo dibid in sidaa loo taageero lana soo dhoweeyo ayuu mudan yahay.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh aada u samayseen soo dhoweynta aad ku soo dhoweynaysaan madaxweynaha cusub ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhoweyntaas waxaa soo dhoweynayo ma ahan keliya intiina meesha joogta, balse waxaad wakiil ka tihiin beelweynta Garre qeybaheeda kala duwan ee gobollada dalkao dhan kala joogaan, iyo sidoo kale ayadoo aan ognahay inay noo soo wakiisheen qayb ka mida oo ku nool waddamada aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada kale oo dhan. Intaasoo dhan adinkoo ka wakiila ayaa waxaa maanta aada xafladdan loo qabtay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna taageero, loona muujiyo garab istaagid rasmiya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta ee ka soo qayb gashay xafladdan.
Xafladdan ulajeedadeeda waa taageeridda iyo soo dhoweynta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha Gare u sameynayso. Waxaan raalli ka nahay oo aan soo dhoweynaynaa muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la doortay. Waxaan leeyahay hadal badan ma qabo, soo dhowaada martida sharafta leh, tolka, qaraabada kulli soo dhowaada.
Kugu imaanay xafladan weyn lagu soo dhaweynayo madaxweynaheena Prof Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay 1001 jeer soo dhawaada, 1001 jeer waxaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta beesha Gare inay isxilqaamtay, madaxweynaheeda ay soo dhaweynayso, gacmo furan, qalbi furan ay ku soo dhaweynayaan. Walaalahay si hore ugu sii dhawaajiyaan, beeshaan waxyaalo badan ayay tabanaysaa. Waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka Shabeelle Hoose, khaasatan degmada Qoryooley oo dowlado fara badan ay ku fiirsadeen. Waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha in uu dib u eeg, dib u eegis ku fiiriyo degmada Qoryooley ciidanka jooga si loo qarameyn lahaa iyo dib in loo xoreeyo deegaanada ay ka gacmad shabaabka ah, nabadiidka ah, si loola dagaalami lahaa gacman uu nagu siiyo madaxweynaha.
Xafladdan maanta waxay beelweynta Garre ay ugu tala gashay inay ku soo dhoweyso kuna taageerto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, Ilaahay ha kula qaada mas-uuliyadda culus ee ay ku doorteen baarlamaanka labada aqal. Haddaan nahay beesha Garre, galabtan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meel allaale meeshaan joogno inaan garabkaaga taagannahay, aana kula shaqayn doonno hadduu Ilaahay idmo.
Nabadoonnadii ka soo qayb galay kulankaas lagu taageerayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay halkaasi ka sheegeen in deegaanada ay degto beeshooda dowladdu aysan waxba ka qaban, islamarkaana looga fadhiyo in isbeddel muuqda ay ka qabato.
Beesha beelweynta Kara waxyaabo hore iyo dhaliil iyo xukunka hore ay ii qabeen waa leedah, ha iyagoo siday jirtaa ee haaskaa dhugayaalhiin, kacmo furan iskul dhugayaalhiin, si khaas ay iyo si kastab inay kul shaqeeyiin, aanaa iyo kul qaadiin, hilibkiisa kaa dhuweeyin ee diyaar u yihiin. Mudane madaxweyn, maana si kasto macnaha ii ahaataay ma beesha Kar saa ku dhuwaayaalhiisaa. Waxaa si khaasatan ee haddan dhalinyarada beesha Kara.
Xafladdan waa xaflad soo dhoweyn ah, laguna soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, beeshan waa beel Garro waaye. Xafladdan adayna kugu talagashay inay kugu soo dhoweyso. Hambalyaanu ku leenahay, kursiga aad ku fadhiisad waa kugu hambalyaynaynaa. Marka horena waa ku hambalyaynay, marka labaadna waa ku hambalyaynay kursiga aad ku soo noqotay. Hambalyadaas waxaan leeyahay mid soo gadoomaysa ma aha. Beesha waa nabad jeceshahay, waa dowlad jeceshahay, dad aad qunyar u socod ah waaya, gelab gelab ma aha, dadka ma xagxagata. Laakiinse waxyaabaha ay tabanayaan waqtigii kursiga hore aad ku fadhiisatay, aad ku fadhiday, waxbay tabanayaan, ilaa had waxbay tabanayaan. Waxaan kaa rabnaa inaad saxda qaladaadkii shalay dhacay, inaad saxda. Beesha iyadoo fadhido oo saraakiisheeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo agaasimayaasheeda shaqooyinka laga fadhiisay ayaa waxay taageersantahay dowladnimada.
Dhallinyaradii kulankaas qaybta ka ah ayaa dhankooda soo jeediyey in dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhaqangeliso codsiyadooda iyo sidoo kale in xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda hadda jirta ay ka helaan.
Waxa ay markaasi si markaasi qalbiyan ah iyo jaceyl badan ay ugu qabto darteeda ay usoo agaasimeen xafladan qiimaha badan oo iyagu maanta qaybahooda kala duwan marka laga reebo dadka maanta ku matala kuraasta ay halkan ku sugan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo salaadiinta oo isku duuban in ay jaceyl dowladnimo ay u qabto darteeda ay markaasi munaasabadan ay usoo agaasintay. Beeshana lagu garanayo in ay tahay beel nabdoon, inkastoo Soomaalida marka la fiiriyo ay tahay beesha tiro ahaan ugu badan, haddana marka la fiiriyo nidaamka dawliga ay ku dulman tahay, haddii ay ahaan lahayd dhanka nambarka xildhibaanada beesha haysato oo aan u qalmin iyo weliba qeybaha kala duwan Maamulka dawliga oo ay aada ugu yar tahay marka loo fiiriyo deegaanka ballaaran oo ay beesha degan tahay.
Badan oo gobolka Shabeellada waa degannahay, laakiin nasiib darro hal degmo oo Garro oo guddoomiye ka yahay ma jirto. Hadday jirto ma ii sheegi kartiin. Marka inaan majority sheegano haddana guddoomiye degmo aan iska waayno, wax isqabsan kara maaha. Taasi ceeb ay nagu tahay, in la iska indhatirna ma aha. Runtii annaga arrintaasi dadaal badanaa u galnay. Intaa dadaan inta iga sogootiyey Qoryooley aan tegey, dadkii xagga igu soo dhaweeyey intay fadhiyaan maanta, waxaan ka been sheegaya maaha. Dadaalkii, dagaalkii iyo dadaalkii aan u galay waa aragteen, social mediana waa ka daawateen. Marka waxaan rabaa dhallinyaradii hadday dhiiggaas ku jiro, siyaasiyiintii waxaan rabnay inay nala qabaan ayagana. Inkastoo dadaal badan la sameeyey, laakiin haddana waa lagu guulaysan waayey dadaalkii. Guddoomiye gobolaan nahay, wax lagu qanci kara maaha haddaadan guddoomiye degmo ahayn. Waxa ugu horeeyay marka hore waa in qofka deegaan inuu ka soo gala helaa waay. Waxaad ogaataan guddoomiyaha gobolka berri haddii ladinka qaado, hal guddoomiye degmo lihidiin, majority waa tihiin haddana.
Kulankii lagu taageerayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebagabadii baaq loogu diray, iyagoo sheegay inay ka rajeynayaan dhaqangelinta soo jeedintooda ku aadan inay helaan xuquuqdooda matalaadeed ee dowladda hadda jirta, iyo sidoo kale in wax laga qabto baahiyaha ka jira guud ahaanba deegaanada beesha ay degto. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.